Halkan waa xaafadda Soonakey ee degmada Hodan. Muddo dheer muuqeedu wuxuu ahaa sidan. Dadku waxay u degeen qofka halka uu ka soo gaaro. Ma lahayn jidad dadka xaafaddu isku dhaafaan, waxaana halkan ka dhici jiray faldambiyeedyo badan. Dowladda Soomaaliya markii ay u sharciyeysay dadkii deganaa xaafaddan, wuxuu muuqeedu noqday sidan, waxaana hadda muuqda isbeddel weyn. Degmooyin qurxoon, deegaameyn qurxoon, iyo xaafad dhammaystiran oo leh waddooyin dhisan iyo adeegyo danta guuda. Dadka xaafaddan ayaa isugu yimid kulan ballaaran oo ay ugu mahadceliyeen dowladda.
Waxaa maanta halkan aan isugu soo baxnay oon isugu imaanay inaan ka mahad celinno, u mahad celinno dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii na dejiyey deegaankan quruxda badan, noo sharciyeeyey deegaankan. Xasan Sheekh Maxamuud intuusa imaan ka hor waxaan ku noolayn welwel iyo kurbo iyo maanta laydin jibinaa, berriyaa laydinka qaadanaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in deegaankii naloo sharciyeeyey oo aanan uga mahad celinayno Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Annaga Soonakey waxaan nahay dad yaqaana amaalkii loo galay iyo dowladdu waxay ugu fadhido iyo qaymiga dowladda. Waxaan diyaar u nahaan taageernaa, dadkeennana taageeraan dowladda. Waxaan rabnaa oo fariinta koowaad ah, amniga magaalada Muqdisho dadka ugu horreeya u soo baxaan nahay.
Dowladdeenna federaalka ee uu hoggaansho Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa la shaqaysa, ra'iisul wasaaraha Xamse leh, ra'iisul baarlamaanka leh, golihiisa wasiirada leh, xildhibaanada leh, dhammaan isaga iyo intii la shaqaysa ee mabda iyo feker ku ahba waanu taageersannahay, waana u mahad celinaynaa 200%.
Dadka deegaankan ayaa iska fogeeyay aragtida dadka ay sheegeen in ay ka xun yihiin in dowladdu u sharciyeyso dhulkooda oo ay degganaayeen muddo ka badan 30 sano.
Aniga oo ah hooyo deggan Soonakey, warshadda Fiyaad, waxaan halkan ka caddaynayaa dhulkii aan degganaay nusboos ayaan ka degganaay, nusbooskaygina sidii uu ahay ayaan ku helay, ayada oo wax qaladan aysan ka jirin. Halkan waxaan ka caddaynayaa dadka maalin walba yidhaahdo dadkii waa la barakiciyey, dhulka dowladeed degganaay waana laga qaatay, waana laga dhacay, in aysan waxba ka jirin.
Waxaan is leeyahay waan hurudnaa, inta wax garanaysaa way macnaa jeegay u jiiftaa, wax baqatina kama qabno, laakiin awel waddanka dhama halis ku jiri. Hadda marka hore waxaan ka hadlaynay dee bayskeenna, laakiin sida guud ayaan u faraxsannahay. Inta aan u aragna waxaan leenahay waa walaalaheenna, Allaha fahamsiiyo, Allaha hanuunsho.
Dadna maanta waxay taagan yihiin war waa la dhacay dhulkii, dowladdaa dhacdaada taagan yihiin oo la mid ahaa. Ninna wuxuu taagan yahay war ha loo sharciyeeyo. Marka isku midnaan ma ahan, way mudan yihiin dadkaas in loo sharciyeeyay ahayd.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib u dejin u sameysay dadkii muddada dheer deganaa dhulka danta guud ee dowladda. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, degana jayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.